Labaad habeen wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkii dabcan toddobaadkan iyo waxa taagan. Inta badanna barnaamij toddobaadkan iyo waxa taagan waxaa noo falanqaysa nalana daadihisa Hoon Caashe Cabdulla oo wax badan arrimaha Soomaaliya iyo weliba experience aan dhihi karna qaamuuska nool oo halkaan noo jooga. Caashoy, kusoo dhawo barnaamij toddobaadkan iyo waxa taagan. Dabcan toddobaadkan iyo 10kii cisho ugu dambeeyey oo aan ku kala maqnay ama labadii wiiga ugu dambeeyey aan ku maqnay, Caashoy, dhacdooyinkii ugu cajiibsanaya toddobaadyadaas dhacay, hal iyo laba iyo saddex, maxaad nooga haysaa?
Walaal, adduunyadii waa qasan tahay. Horta waa idin soo dhaweynaya. Adduunyadii waa qasan tahay. Waxa weeyaan, waad ogtihiin in Iiraan ay ku duushay. Waxaa ka horreeyey in maaragtay Israa'iil ay ataagtay qunsuliyaddii Ciraaq ee Syria ee maxaa la yidhaahdo Iiraaniinta ay duqaysay. Iiraanna couple of days after that waxay weerar bay ku qaaday. Muxuu ahaa, iyagana waxbaa lagu tuurtuuray baan maqlayay. Waxa weeyaan Falastiin oo iyadana la keenay, maxaa la yidhaahdo, Security Councilka la keenay, codkii badnaa heshay, laakiin Maraykanku veto saareen. Maxaa la yidhaahdo, kililkii shanaad oo Soomaalida iyo kililkii Canfarta oo maxaa la yidhaha faraha isa saaray, oo halkaa dad badan oo maaragtay muslimiini ay ku dhammaadeen labada dhinacba. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inay Ilaahay maaragtay uu ka qaboojiyo dagaalka. Maxaa la yidhaahdo, waraaqihii ay isdhaafsanayeen Puntland iyo federaalka, shirkii baaqday ee ka baaqday Xasanuu uu rabay inuu ku marin habaabiyo kii Garoowe uu kusoo ogolaaday oo uu rabay inuu kaa ku maaragtay ku baajiyo, oo maxaa la yidhaahdo ay isagana baaqday. Waxyaabo badan baa socda. Dowladda Maraykanka oo soo saartay, Biden oo soo saaray maaragtay executive order oo maaragtay saaray Soomaaliya sanction, chapter 7kii kusoo celiyey Soomaaliya. Arrimaha iyo arrimo badan oo maaragtay baa halkan ka dhacay. Nairobi laftirkeeda, Xasan iyo Sheekh Shariif oo isku soo arkay meeshii la oran jiray Jidda, isku soo arkay, xaramka isku soo arkay, kabacdina lasoo ballamay, Nairobi la isugu yimi. Shirkoodiina wax ka soo baxay ma jiraan. Warqaduu soo qoray ninka la yiraahdo Sheekh Shariif oo saddex qodob kaga hadlayay, qodobkaas oo ah masiirka ummadda, siyaasadda iyo dastuurka iyo maxaa la yiraahdo wadahadallada maaragtay gobollada. Waxyaabahaas ayay ka wada hadleen. Xasanna intiiba waa refuse gareeyey. Uma muuqdo nin nabad ka shaqaynaya, nin qabyaalad ka shaqaynayo, ninka maanta qabiil kula shiraaya, magaalo kula shiraya aan waddankiisa ahayn inuu kula shiro bay haburay Muqdisho kula shiro oo asturto. Taana waxa weye Sheekh Shariif waa ka diiday. Mucaaradkii intay isugu wada yimaadeen, de kolley waxbaa kasoo bixi doono, ma garan doono waxa kasoo bixi doono.
Caasho, waaya, intaasoo qodob aad bay u ballaaran yihiin.
Puntland, sorry, Puntland oo iyaduna maxaa la yidhaahdo beesha caalamka la kulantay. Actually wixii kasoo baxay kama warqabo, kutiri kuteen baa maqlaaya, laakiin wax la hubo maaha.
Waay Caasho, qodobo aad huge, aad u fara badan oo aad oo mid walba mid laga tegi karaas ku jirin baad soo bandhigtay. Mid mid baan u dul istaagaynaa min 2 daqiiqa hadday suuragal noo tahay. Iiraan awalba qase qaatil baa laga taagnaa, Israa'iil waatan qase iska garaacaysa, wax badanna ma jirin. Reer galbeedkana wixii soo baxa oo cagta ku dhufanayay. Iiraan baa hadda gantaallo oo aad moodo in maaragtay iska daralaa ay ku tuurtuurtay meesha iyada. Xiisad baa halkaa ka abuuran. Xiisadaasi aqoon-yahanadu maxay leeyahay? Xagee ku dambayn kartaa isleen?
Wallahi walaal, dadku aad baa runtii caalamka kale ee dadka waxgaradka oo aqoon-yahanka ama kama hadlayo siyaasiyiin iyo wadamo kama hadlayo. Waxaan aad u akhriyaa aqoon-yahanka caalamku waxa uu ka sheegayo. Wax runtii wax fiican ma aha, yacni in maaragtay waddan qunsuliyadiisii la weeraro oo waddan kale ku yaala oo inta diyaarada loo soo qaatiyo cruise missiles lala dhaco, dadkii halkaa lagu xasuuqo, waxay ka dhigan tahay in Iiraan la weeraray. Iiraanna retaliationkii way samaysay.
Maxaa la yidhaahdo, laakiin Iran before that waxay geysay UN-ka, waxay tiri hala in la condemn gareeyay fiirinaysay, laakiin cid condemn garaysay ma jirto. Waxaaba u muuqataa in raalli looga ahaa, yacni inuu maaragtay in la duqeeyo oo conflictii lasii abuuro. Waxaa taasoo kale kasii daran nasiib darrada waddanka Maraykanka oo dimuqraadiya oo, maxaa la yidhaahdo, super power oo, maxaa la yidhaahdo, human rightska maaragtay u ololeeya, inay dadka maaragtay maanta ilaa iyo hadda aanay condemn garaynin waxay samaynayso Iran, waxay samaynayso Israa'iil, laakiin ay maaragtay leedahay Iran oo self defense, inay tiraahdo maaragtay Iran baa, maxaa la yidhaahdo, aan sanctionna saarayna, aanuna u raacaynaa, maxaa la yidhaahdo, nimanka la yidhaahdo Yuhuudda u raacayna. Arrintaas waa arrin aad u foolxun. Waxay Iran ma aha waddan igu soo oroda ma aha, waa waddan abu ku yaala maaragtay wadamo badan oo muslimiina. Waad og tahay wadamadii muslimiinta ahay oo hareeraheeda ahaayoo dhan horaa loo baabi'iyey. Sidaa darteed waa diyaar garowday. Waxay cause garayn kartaa in muslimiintu dhinac isu wada raacaan oo halkaas World War Threegii uu ka bilaabmo, Ruushna uu halkaa ka raadiyo nafis ka raadiyo, oo halkaa, maxaa la yidhaahdo, nuclear laysu adeegsado. Ma aha wadamo maaragtay muslimiintuna way haystaa nuclear, Israa'iilna way haysataa, Maraykanna wuu haystaa, Ruushna wuu haystaa. Marka waxa weeyaan caqligu waxa weeye inuu taliyo oo maaragtay aan adduunyada lagu fasahaadin. Ilaahayna wuu daawanayaa, ciddii gardaran wuu daawanayaa. Intaasoo kun, 40,000 oo qof oo caruur iyo dumar u badan baa la dilay oo aan deero deero u herdiin, aan la odhanin, maxaa la yaa, ka joojiya, xitaa ka joojiya maaragtay aan Israa'iil maalin la waxayn, oo westernkoo dhammi ay u midaysan yihiin. Micnuhu waxa weeye dadka muslimiinta in la dhameeyo weeye, wax kale maaha, wax kaleba maaha.
Caasho, weli arrimaha dibaddan ku jiraa, gudaha ma aadayno. Sidaad sheegtay, Maraykanka wasaaraddiisa arrimaha dibadda waxay soo saartay arrin ku saabsan Soomaaliya. Haddana G7 3 days gudaheed, G7 oo weligeedba ka hadlay Soomaaliya iyo G20 ragga waxaas oo dhan oo ka hadlay, way taataabteenoo way ka hadleen. Maxay nooga dhigan tahay hadalkaasi? Beesha caalamka awalba na lugoyn jirtay ay weli nala daba taagan tahay. Maxay nooga dhigan tahay isleedahay?
Walaalo, waddankan Soomaaliya waa waddan qaniya, waa waddanka macdanta adduunka ugu badan ay ku jirto, waxyaabaha electroniga laga samayn karo oo maaragtay wax kasta oo Ilaahay ku manaystay. Waxaa la rabaa dadka yar oo Soomaalida ah in meesha laga dhameeyo, waana ku socotaa. Slow genocide baa ku socday 40 sano in ku dhow ku socday Soomaali. Waxaa loo wadaa, waxaa wax kale looga hadli maayo, the interesting Soomaaliya interest baa lagu yahay. Waxa interest loogu yahayna waxa weeyaan oo ma aha asxaan loo samaynayo dadka Soomaaliyeed in la waxaynayo oilka yar iyo macdantaasaana lagu haystaa, iyo waddankan very strategic place ku yaala oo adduunyada dhexdeeda middleka of the world ku yaala, oo maaragtay nin waliba rabo halkaas inuu qabsado, ilaa Baabalmandab uu qabsado nin waliba rabaan. Xasharaadkan yaryar oo Soomaalida oo waalanna meesha laga qabto, laga dhameeyo. Wadamo dhan baa inta la yimi shacabkoodii inta la dhameeyey, maaragtay la buufiyey, haddana sidaa lagu qabsaday. Marka G7 aniga asxaan inay Soomaaliya u samaynayaan uma qabo, sababtoo ah waxa weeyaan danahooda gaarkaabay uga hadlayaan, sababtoo ah waxa weeye intaasoo sano ay Soomaaliya dhiig baxaysay, ma ay awoodi waayin, maxaa la yidhahdaa, inay dhex fadhiistaan oo yidhaahdaan joojiya, ciidamo keenaan oo maaragtay hubka dhigis ku sameeyaan ee dowladahan macmalkaaga iyaga ay samaysanayaan marba mid saarayaan, kuwa iyagoo shaabadooda isticmaalaya ayay overpower garayn lahaayeen. Sida ay maaragtay Israa'iil loo gacan qabanayo baa loo gacan qaban lahaa. Marka aniga asteexo iyo maaragtay bahalki toona ma rabo, kama maaragtay kama sugaayo, ama G7 ha noqdo ama G20 ha noqdo. Western waa western, annaga waxba nooma hayaan.
Waay, Caasho, Soomaaliya aadaynaa iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Shir baa dowladda madaxtooyada Soomaaliya cilaamisay. Shirkaasay cilaamisay dabcan muddo kadibna waa la qaraaraaday markii diidmo ay kala hortimid Puntland, kuwo kaloo badanna la yiri xoogaa wareejis bay samaynayaan, raalli kama ahan, waqti baa nagu yaray, waxbay yidhaahdeen.
Shirkii laga sugahayay in Muqdisho lagu qabto, shirar kalaaba Nairobi iyo Addis Ababa iyo meelo kale, waaba sii faaftaba arrintii, maskii meel kalu iska aaday. Marka Soomaalidu siyaasiyiinteedu xageeba u socdaan? Dabeesha waaba la fahmi laayay.
Urano, waxaa leeyahay Soomaali horta aabbaha iyo hooyaday baa ka dhasho, si fiican baan u aqaanaa. Shirkan maxaa la yidhaahdo, Xasan Sheikh uu shir waxaa loo qabtaa horta dadku ogol baa invitation loo diraa. Markaad wax walba walaaqday oo wax walbaba halaysay, inaad tirahdo shir baan waa kuu dictate garaynaya, shir baan kuugu yeerayaa, dhulaadan xukumin, shir baan kuugu yeerayaa, waa inaad timaadaa. Authority-gee ugu yeedhaysaa dadkan oo aad ugu yeedhaysaa? Horta marka hore dadka inaad midaysid oo arrimaha gudaha aad ka shaqaysid intaad khaarijiyadda ka shaqaynayso, marba diyaarad saaranay labadii sannadood. Dee dadkii way tashadeen oo way ku arkeen inaad xamaalanaysa, iyana waa xamaalanayaan, maqlaysaa? Marka wax weeyaan waxay ka ahayd shirka Puntland iyaan la isugu tegine, maaragtay, ku carqaladee bay ahayd ee kama asal ahayn. Hadday ka dhab tahay wuu tegi lahaa, wuxuu u yeedhi lahaa individually buu u yeedhi lahaa, la kulmi lahaa. Markuu la kulmo oo nin walba kasoo dhameeyo, wuu odhan lahaa haye, shirka inoo muddeeya. Asalka may ahayna, kuday bay ahayd. Marka kudaygii iyaguna waa ogaadeen dan baa laga lahaa, maxaa la dan baa la doonayey, maaragtay, dad baa la doonayay in meesha lagu arko sidii
Aad iyo aad iyo aad.
Sidii dana Dana kalaa laga lahaa meesha.
Sidaan rabo. Si wanaagsan.
Dana kalaa meesha laga lahaa, gowdhe. Marka danihii waa fashileen, ma maqlaysaa? Asalka ma ahayn Xasan. I bet you inaanay asalkay ahayn, kuday bay ka ahayd iyo gaalado imaqla imaqlooy imaqlooy bay ahayd, imaqlooyna waa dhamaatay, maqlaysaa?
Si fiican.
Marka iyaguna halkay mindi bay dabka u gelinayaan oo kaga dhejinayaan meeshay doonaan. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay tawfiiqda Ilaahay Soomaali waafajiyo. Xasana uu caqligiisa labadii sano qaylu ku dhammaystay iyo inuu diyaarad saarnaa, dalkaba waxba kama oga. Wasiiradu meesha keensadayna wax taya leh waa ku yar yihiin, inta tayada lina waa aamusan tahay, because nin walbaba waxaa la hoos keenay aboor yaroo maxaa lay ka hoos shaqaynaya oo madaxtooyada u shaqaynaya. Dalkiiba madaxtooyadii buu noqday iyo family business. Marka waxa weeyaan dee nimankan maaragtay iyaguna khayr ma qabaan, maamul goboleedada joogaa khayr ma qabaan, baraka ma qabaane. Nin waliba wuxuu rabaa inuu kororsado iyo inuu soo noqduu rabaa. Marka kii wax qabanayo oo wax bedelayo oo at least wax yar samaynaya, haa, bal Xasan wax yar uu dalkaa ka sameeyey labadaas sano uu ka sameeyey. Hadda Deni wuxuu oran karaa waxaasaan sameeyey, Lafta Gareen wuxuu oran karaa waxaasaan sameeyey, maqlaysaa? Labadaa nin way sheegan karaan inay wax sameeyeen, laakiin muxuu sameeyey Xasan? Nothing. Maqlaysaa? Waxa weeye he only the job uu sameeyo si fiican ugu faagtay oo maaragtay uu shaqo fiican Xasan aan la soo koobi karin ka qabtay, waxa weeye inuu Shabaab ku fasaxay, ciidamadii Soomaaliya gumaaday. Maanta yiraahdo halaan jirin laga dhigay.
Caashoy, waxaad soo hadal qaaday shir ka dhacay Nairobi oo madaxweynaha dabcan beeshiisa, dee sida shirkadu siduu ahaa magaca inaan ka tagna maa, beeshiisa mucaaradkiisii asagoo ay kula galeen odayga lugaha u geliyeen. Soo madaxweynaha saad sheegtay shir dalalka deriska oo weliba dalalka deriska hadda mucaaradka dhan ku wada shirahayaanoo odayga laftirkiisii baa marka shirki soo furayba oo dhiiqa lagu hanta loo geliyey. Xataa mucaaradka hadda hadday ku shiraan xaq bay u leeyihin, waxay dhihi karaan sida wararku sheegayaan, adaaba shirka noo furayba oo Nairobi noogu furay, shir lagu geli karo. Marka arrintaas ayadaa is afgarasho la'aan baa ka dhacday. Odaygiina shirkii wuu soo daahfuray oo xariguu kasoo jiray mucaaradka hadda ku shirkana. Arrintaas ayadaa maxay ku dambeyn doontaa isleed?
Wallahi walaale, is a big problem. Xasan horta, Xasan laba aim buu lahaa: inuu mucaaradka uu khalkhaliyo, yiraahdo yay ku shirin, maxaa la yiraahdo, yay Nairobi ku shirin. Waa possible inuu u yimi arrintaas. Waxaan kaloo maqlayay inuu yiri ninkii uu diiday oo ahaa, maxaa la yiraahdo, magaciisu ahaa kii Etoobiya haystay, Abiy Axmed, inuu yiri Abiy Axmed baan kala hadlaya arrimihii badda ee haddaan ogolahay, maxaa la madaxweynow, madaxweynaha Kenya hay waxeeyo arrintaana waa maqlaaya, hana heshiisiiyo. Inuu kii kale ogolaadiyo in kale ma garanayo. Wax isagoo saxeexayana waa arkaaye. Marka in laga yeelay iyo in kalena ma ogi. Midda kale waxa weeyaan, xoogga wuxuu saaray inaan Puntland aanay la kulmin beesha caalamka oo ay maaragtay yidhahdaan ha la kulminina. Maray dhegaysana way la kulmeen. Wixii Puntland kala kulantay iyadaa noo sheegi doonta. Waxa meeshan ka socda shirkaa uu furayna kamuu faa'iidin, oo waxa weeye ninkii ugu activesanaayo oo ahaa Sheekh Shariif baa ogolaaday inuu arko, intii kale waa diideen. I don't know inay individual u arkeen, laakiin kolley isagu waa diiday. Waa yimi, markuu yimina qodobadii uu hordhigay Xasan wuxuu yidhi: "Adigu waxaa ka baxo, wixii aad iga rabtay ii sheego, haddaad lacag doonaysid iyo haddaad xoolo doonaysid iyo haddaad mansab doonaysid igala hadal." Warsee u hadlaysaa? Waa sida sheekada igu soo gaadhay. Kabacdina shirkaasi waa fashilay. Kabacdina Sheekh Shariif dee wuxuu u yeedhay saaxiibadiis, haddana saaxiibadiisu meeshan kula sharaya.
Waay Caashoy, dhankaa marka la fiiriyo magaalada Muqdisho waxaa ka taagan dhowr cambry is-afgarasho la'aan, dad deegaan laga barakiciyo la rabo iyo muddona deganaa. Waa xeradii damdamiska ama firefighterska oo Soomaaliya ay lahaan jirtay. Dadkaas 30 iyo xoogaa sanay deganaayeen. Waxay ku andacoonayeen barnaamijya halkan waxaan ka sameeyey xataa Bangaariya dadkii waa laga burburiyey, hay-adahii shirkado bareebadaana farta loo saaray. Dadka shacabka oo Soomaalida ahi way dadaaleen, qayladhaan bay sameeyeen, way orordeen. Dabcan shalaytaa laga baqayay gacansaar in meeshaas uu ka dhaco. Adigu miyirkaa dadka usoo degay iyo hawlihii dadkii waday, Qorqoor baa soo dhex galay, waa la dejiyey. Weli 80% ama 90% magaalada Muqdisho dantii guud dadka laga saarahay dad gaar aha lagu kibriyaa, sida wararka oo cad oo la sheegayo, ama bangiyaha ahaataan ama rag kibriyaha ahaadaan ama baa la dejiyaa. Haddii dantii guud meesha dadkii shacabka masaakiinta ahaayo hooyada yaanyada gadanayso carruurteeda kursanaysay looga saaro, soo ma wanaagsanayn, Caasha? Experience baan ogtaa, dalka Muqdisho wax badan baa soo joogta. Soo ma wanaagsanayn in dan guud dadku dalka dowladdu ay u isticmaasho, mise dad gaara in lagu naas muujiyaa xaqa ku jira?
Walaal, waad mahadsan tahay arrintaa inaad i xasuusiso. Waxa weeye, horta nasiib darrada jirta waxa weeye, dadkan horta nabsi baa haysta. Nabsiga haystaa waxa weeye timir maxaa Abgaalba waxay yidhaahdaan timir siig tintiin beer, waa tala Abgaal u taalla. Ma maqlaysaa? Dowladdii Soomaaliyeed ee u shaqaynaysay oo maaragtay u hagaagsanayd bay hal maalin intay ku kaceen, wax kastaba ha ahaatee, "Maxamedow soo bax, soo bax, Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax" bay ku bilaabeen. Qorina ula soo fadhiisteen, meel walba qori ula soo fadhiisteen, meel walba ula soo fadhiisteen, iyaga oo barwaaqo ku jira oo shaqaysanaya oo lacag ka dhergay, ma maqlaysaa, oo magaaladii u dhismayso ayay dowladdii ku kaceen oo burburiyeen. Marka nabsigiibaa dadkan haysta, ma maqlaysaa? Waana sheegeenoo maaragtay runtu qofku hadduu qaladkiisa qorto waa fiican yahay, at least wuxuu leeyahay maaragtay kind of maaragtay damiir buu leeyahay. Midda su-aashaadii weydiisay haddaan usoo noqdo, waxa weeyaan dadkan waxaa loo barakicinayaa wax alla wixii dowladdii Soomaaliyeed lahayd dabkaa la saaray. Ma huteelaa, ma maxaa la yidhaahdo, ma wasaaradaa, ma wakaaladaa, ma xeryihii militariga, ma xeryi kuwii boliiska, maxaa la yidhaahdo, wax kasta, ma kuwii miisaanka dhuxushabaa, ma kuwii idaacadaha, ma kuwii caymiska, wixii oo dhanba dabkaa la saaray, dabkaa la saaray. Meeshanna waxa weeye qof baa looga saarayaa, ma ahan in meel la samaynayo. Haddii ay uu doonayo Xasan inuu maxaa la yidhahdo dadkan ka saaro oo dan guud lagu qabanayo, dee shacabku ma diidayo, waa inuu program u sameeyaayo dadkii meel la yiraa waqti la siiyaa, la yidhahdaa guura, ciddii guuri kartana ay guurto, oo meeshii dee boqolaalkaas sano kolley dee meel way samaysteen, ay meeshaa u guuraan, meeshay samaysteen u guuraan. Haddii ay dan yar yihiinna dee dowladdu ay kaalmayso, boosas ay wax ka dhistaan, buushashkooda ku dhistaan la siiyo. Taas weeye dowladnimadu weeyaan. Laakiin haddii cidi ay joogayso, mar haddii la gadanayo oo la xaraashayo oo dad kale la siinayo, nin lacag haysta la siinayo, dee dadkaa danyarta ah oo Soomaaliyeed oon cidi ka xigin, meeshan waa dan guud, ha deganaadeen inta dowlad dadkan iyo shacabkan wuxu taraysa oo ka naxaysa oo wuxu qabanaysa ka imaanayso.
Waayo Caasho, maxaa kaloo kuu dhiman? Qodob iyo labo Intaas aniga ba iga dhan tahay. Maxaa ku dari lahayd? Maxaa dardaarana? Maxaa arrintan kusoo xoojin lahayd haddii la yidhaha?
Walaal, dardaarankaygu waxa weeyaan, I think inay enough tahay intaasi, laakiin dardaaranku waxa weeyaan Soomaali meel kastay joogaan xabad baa ka socota. Waan maqlayaa inay Sool uu usoo dhaaranayo Muuse Biixi. Maxaa la yidhahdo, xaggana ay isku dilayaan Canfarta iyo nimanka la yidhaahdo Kililka Shanaad. Waxaa loo baahan yahay meel kasta oo Soomaali uu dagaal ka jiro ama meel kasta oo colaad laga hurinaayo in maaragtay intaan xisaabtanno, haddaanu dad muslimiina nahay, inaanu joojino colaadahaas oo lagu hagoogto oo dadkan, maxaa la yidhaahdo, meel kasta adduunka hadda muslimiintii xabad baa ku socota, inaan maaragtay dadku ay maaragtay, especially East Africa, dagaalkan hadda bilowday hadduu meel walba ka bilaabmo wuu sii badanayaa. Waa maqlayay odayaal, maxaa la yidhaahdo, ka qaylinaya meel walba oo leh ciid, maaragtay, Canfarta waa in laysugu tagaa. Canfarta waa dad muslimiina, waa dad Soomaaliya, maaha dad shisheeyaa maaha, oo Soomaali guurtay oo halkaa degtay oo different different maaragtay bahalkii ku tagtay. Marka waxaan leenahay dagaalada ha la joojiyo. Dadka Soomad Kililka Shanaad iyo qolada ONLF ha galaan, maaragtay, waan waan ha la galo. Qolada maaragtay Canfartana haddayna maqlayaan, waxaan leenahay walaalayaalow, dagaalka joojiya. Dhulkan aad isku laynaysaan waxa weeye waa dhul ay leedahay Canfari leedahay. Run ahaantii dadka la degan oo ama walaalahooda ay iska guursadaan oo Ciisaha la yidhahdana waa dad la degan oo walaalahooda. Idinkuna Canfaray ka daaya inaad laysaan Ciise laysaan, daayana dadku ha wada deganaadaan. Waana la hadlay waxgarad badan oo Canfaraan la hadlay, waana ogol yihiin. Waxaan kala hadlayaa dadka Soomaaliyeed oo Mustafa Cagjar uu madax u yahay Kililka Shanaad. Idinkuna ciidamadiina, walaalayaal, ka saara dadkaasi, waa dad walaala ah. Waxba maaragtay carruur Soomaaliyeed iyo oo labada dhinacaba inaa isku dillo ma aha, colaad in la humo ma aha, qolo kaloo, qolyo kaloo, qabaa'il kaloo Soomaaliyeed inay soo join gareeyaan oo yidhahdaan ha dagaalka galno ma aha. Haddii Soomaali weyn ay meesha wada gasho, Etoobiya meesha soo gelaysa, dagaalkii Etoobiya Soomaaliya soo noqonaya. Marka arrimaha in la xakameeyo weeye. Ismaaciil Cumar Geelena waxa Ismaaciil Cumar Geelow, adigaa, maxaa la yidhaahdo, dadkan madax waa Canfar iyo Ciise, adigaa madax u ah. Intii Soomaali kale isku dili lahayd meesha, adigu waa inaad xallisaa, odayaasha u saartaa, aad tagtaa meesha, dhex gashaa, dadkaa la kala hadashaa, la kaashataa. Canfartu saddex meelood bay degtaa, saddexda meeloodba cidi uma dhexayso, laakiin madaxda maaragtay Itoobiyana inaad wada hadashaan, kolley waxbaa idinka dhexeeyo, la damiyo dabkaa, la damiyo waa lagama maarmaan. Soomaalina waxaan leeyahay
Caasha, waqtigaa ii diiday intaas.
Soomaalina hal baan leeyahay, Soomaalina hal baan leeyahay. War hooy, war hoy, waxaadan hadhow huri doonin yaa hadda ha ku takrifalin. Maxaa la yidhahdaa, nabadda ha loo soo noqdo. Xasanow, adiguna waxa weeye labadii sano waad eeday oo hore ee labadan sano odaytinimo u noqo, tag Puntland, tag kililka, maxaa la bahalka ii sheegeen, Koonfur Galbeed, meel kasta waxa weeye wax nabadoonnimo ku shaqay. Dastuurkan iyo waxaanaad madaxa ku sidatay adigama lihida, dhulka dhig. Wixii lagula ogol yahayna ha lagula baasiyo, wixii lagaa diidana ka noqo. Waxalla wixii soo wuxu dhimaya nabadeenna, wuxu dhimayana faraha kala baxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum salaam, calaykum salaam warahmatullahi wabarakatu. Caasha, aad baad umahadsantahay barnaamijkan toddobaadka iyo waxa taagan sida quruxda badan aad nagala qayb gashay. Waa kuu mahad celinaynaa aniga iyo weliba taageerayaashaada barnaamijka halkan ka daawada, aad baan kugu mahad celinaynaa. Dabcan barnaamijka mid lamid intaan kulmaa aniga iyo Caasha oo wada jira, waxaan idin leenahay sidaasi nabadgelyo. Follow, share iyo weliba subscribe kuna waa xaggeena. Waxaan idinkaga tegaynaa qadar adeega bulshada. Sidaas iyo nabadgelyo. Mahadsanid Caasha.
Hala fogeeyo, hala fogeeyo.
Hambalyo, hambalyo. Unis idin haysa alaabtan, waxaana laga sameeyey alaabtan cunto iyo fitamiino isku jira, waxayna daawo u tahay xanuuno badan sida macaanka, dhiigkarka, kolestaroolka, miisaan dhimista, beerka baruurta fuusha iyo weliba cudurro kale oo aad u fara badan. Haddaba ka gaar shirkad Unicity oo idiin diyaarisay alaabtan aadka u qiimaha badan. Haddii aad dalka joogto iyo haddaad dabadiisa joogto, waa dalka UK ah, ayadana waa lagu soo dhaweynayaa, delivery ayaana lagugu soo diri doonaa haddii aad dalka dabadiisa joogto iyo gobolada fogfog ee dalka UK. Ka gaar shirkadda dabcan City, kalana xiriir nambarada shaashada ku qoran. Maryan oo ah howlwadeenka ugu sarreeya shirkaddan, kala xiriira shaashada nambarka ku qoran.